Laakiin walaalkaaga mu'minka ah, Allah haddaad jeceshahay, waa haddaad jeceshahay, Allah rabbulcaalamiina idin walaaleeyey, fa axibbahu, jeclow. Marka inaad jeclaato waxaa kow ka ah tallaabada koowaad an takufa sharaka canhu, sharkaaga inuuna gaadhin oo walaalkaa aadan dhibin oodan dhibaato u geysanin, addinkaaga iyo araggaaga iyo maqalkaaga. Oo afka waad ku dhibaysaayo, waad ku dhibi kartaayo haddaad wax ka sheegto, dhagahana waad ku dhibi kartaayo haddaad xantiisa dhegaysato, xataa qalbigaagaad ku dhibi kartaayo haddaad qalbiga xaqiraadiya u geliso. Kafaa bilmar'i ifman an yaxqira akhaahu almuslim, inuu walaalkiisa muslimka uu xaqiro, uu u arko wax liita, ayaa dembi ugu filan buu nebigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka walaalkaa in aad aladaa aad ka dhowrto, yacni Ilaahay wuxuu ka ratibay oo uu ka dhaliyey natiijada kafu ladaa can almu'miniin lama koobi karo. Nin baa jannada maanta ku dhex dabaalanaya keliya laan geeda oo waddo dadkii ay marayeen ka soo baxday, oo laga yaabaa qof wuxuu is yidhi uun qof mu'mina oo meeshan maraya oo walaalkaa ah yayna waxyeelaynin, tii buu meesha ka gooyey. Nebigu wuxuu yidhi haddaan arkaa jannadii buu ku dhex dabaalanaya, jannada Ilahay ku geeyey bixubbihi lilmu'min.